Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaan. Soo dhawaada akhyaarta. Bal caawa waxaan rabaa inaan ogahay arrimo yar wax ka yiraahdo oo soo kordhay, sababaha aan khadka ugu maqnaana idiin yara dul maro. Iga raali ahaada. Ustaad Cabdirasaaq Ciro, soo dhawow mudane. Marqaba, soo dhawaada. Farxaan Sayid Dhagaweyne, soo dhawow, soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynaya, welibana aan maaragtay ugu faraxsanahay inaad bal daawatid barnaamijka. Horta sidee lay maqlaa? Ninkoo raalliya, sidee lay maqlaa? Sidee lay maqlaa? Codkayga waa sidee? Sidee lay maqlaa akhyaarey? Si maaragtay aanaan u tacab khasaarin, fadlan ii soo qora sidaad ii maqashaan. Cabdi Aadan Cabdulle, sidee lay maqlaa adeer? Sidee lay maqlaa? Codku waa sidee? Bal intaa yar ila yar wadaaga. Abtaani Farxaan, sidee lay maqlaa? Bal ay maqashaan? Walma lay maqlaayey? Fadlan inoo soo qora haddaan inoo bilaabay sidaad ii maqashaan ama codkayga ii soo gaaro. Siaan barnaamijku inoogu bilowdo. Okay, Xasan Cali Xasan, waa mahadsan tahay mudane. Alright, Farxaan Siciid, aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay inaad maaragtay qaabka u hadasho. Dhibaatana ma ahan, way fiican tahay qofku inuu fikirkiisa dhiibto, laakiin waddan kolla waxaan u malayna waad joogtaa oo maaragtay waxa aad ku hadlaysid ama aad hadda leedahay aad dareemi kartid, ama haddaad kolla wax baratay. Qof aan maxkamadda xukumin horta dambiile laguma yidhahdo adeer. Intaan kaa yar sixe Farxaanow. Kulanka nolosha, soo dhawow, soo dhawow. Wax yar iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum mar labaad, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada. Waa Maxamed Weli iyo barnaamijkiisii. Waan ayaabahan sababa aan idinla wadaagi doono Aan khadka uga yara maqnaa caawase ay igu soo maaragtay dhiiragelisay ama igu kaliftay inaan ka jawaabo nimaanu isku deegaan ka soo jeedno oo welibana aanu wax badan oo maaragtay dadku yahay isu nahay. Aniga isaguna ilmo adeer aynu nahay, ilmo aan adeer u ahayn abti oo ah, oo xaqiiqatan aysan ahayn magaranaysaa inaan qaabkaa iskula hadalno. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka aysan ku wanaagsanayn ayaa maaragtay ii baaqay. Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba waxaan ahay ruuxaad wada garanaysaan, waa Maxamed Weli, waa hoggaankii Dulmidiid ee East Africa. Barnaamijyadii aan soo gudbin jiray waad la wada socoteen. Xoogahay waxaad moodaa muddo hadda bil ah ama ka yar bil baan umay, adiga laa 2 wiik 3 wiik weeyaan in aan maaragtay ka yara maqnaa. Ayadana waxa weeyaan in badan oo Dulmidiid ka mida ama aanu isku aadaafahayn waan la wadaagay, waana isla qaadanay. Waxaad se moodaa in la isducaducaynayo oo rag markii barnaamijku socday la socday oo mambaris ka ahaa oo aada moodid hadda inay maaragtay leeyihiin ha soo kaco bal ha idiin hadlo, awalna maaragtay anigu aan u hadlayey oo waxa weeyaan xogahoodina aan hayo in maaragtay ay hadda soo bilaabeen sheekooyin cusub. Raggaas waxaa u horeeya ninkaa idiin soo sheegay oo Farxaan Siciid Dhagaweyne la yidhaahdo. Asagu waxaad moodaa inuu maaragtay dul maray hadallada, laakiin ka weynin in hadal loo dado. Farxaanow, haddana inaad ila socotaan umalaynaya. Sidoo kale waxaad moodaa qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu dowlad deegaanka Soomaalidu in maaragtay markaanu qowlkii salaadiintayada wanaagsan aanu qaadanay, ayaguna si bareer ah oo aan gabasho lahayn waxa weeyaan uga hor yimid aflagaadadii mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiinta deegaanka ay maaragtay damcaan inay ii geystaan. Oo Farxaanow, waxaad hadda ku hadlaysid kolla rag baa kaaga horreeyey. Shacabkii aniga adigu aan kasoo wada jeegnay Doolay joogaan oo Wardheer bay joogaan. Aqraashka Wardheer oo buuxa ayaa waxaas aad ku hadlaysid wax lamida lagu hadlay. Isinka aniga adigaba isinka noo ah baana maaragtay aflagaadada noocaas aad wadidoo kale diiday. Inaad hadlaad rabtay oo waxa weeyaan haddii aad maaragtay dowladda difaacaysid ama maaragtay aada deegaanka nafi kaa hayso, 6 bilood baan maaragtay halganka waday, markaasaad hadli lahayd, marka ayaad hadli lahayd. Maanta markii aan qowlkii odayaasha iyo mas-uuliyiinta aan ku wada hadalnay ee ahaa bal jaanis yarna sii aan qaatay inaad maaragtay soo baraarugtid. Horta waxaan u arkaa maaragtay inaad meelo kale aad ka batrool qaadanaysid oo aadan maskaxdaada ku hadlayn. Haddaad maskaxdaada ku hadlayso, dee markii hore ayaad hadli lahayd. Waxaad sheegatay inaad tahay xoghayaha jaaliyadda Canada, xilligaas ayay habboonayd marka inaad maaragtay hadashid ama maaragtay laba ka bixisid waxyaalihii aan soo jeedinayay. Had laftigeeda waa hadashay, waxaana maaragtay dhigtay nin maaragtay wax difaacaya. Xaawo Cali soo dhawow, Maxamed Maxamed soo dhawow. Laakiin kumaad hadlin iishu laga hadlo ama wixii aan ka hadlayey kamaad hadal. Si kastaba ha ahaato, nin dhallinyaraah oo horta iga yar baa tahay oo intuu geed ka boodi karo tale ka boodaya. Uma soo gelin meeshan inaan ama waalidkaa wax ka sheego sidaad adigu yeeshay. Uma soo gelin halkan inaan adiga kugu caayo. Uma soo gelin halkan inaan cid kale wax kaga sheego. Laakiin waxaan u soo galay maadaama aada bannaan isa soo dhigtay Farxaano, adigoo shalayna dhuumanayay, maantana aada maaragtay rabtid inaan kuu hadlo. Adeer, intaan kuu hadli karay oo dhibta hooyadaa in adeertay haysata ee baadiya ku haysata aan maaragtay uga hadli karay waan soo hadlay. Haddana dee ma ahinin wiil yara oo maaragtay asagu raba in maaragtay isqarinaya, laakiin raba in maaragtay waxyaaluhu rabo loo dhaho u dhahaya. Dowladda aniga ayaa ka hor imid, aniga ayaa diiday dhibaato deegaanka ka jirtay, biyo la-aantii meeshii aad ka timid iyo hooyada oo hadda ku nool haysata ayaan ka hadlayay. Jawaabteedii waa la bixiyey oo maanta meeshaynu ka wada nimid ama Qoloocan ceel cusub baa laga qodayaa kadib markay muddo 3 bilood bilaa biyo ahayd. Horta marka waxaa nasiib daraa, Farxaano, labadeenu waa isnaqaanaa. Waxaad sheegatay taytalka xoghaye inaad ka tahay jaaliyadda Canada. Markii igu kaa dambeysay waxa weeyaan reer Qoloocan ama reer Doollo miyigeedaad ahayd, reer Doollo magaaladeeda maad ahayn. Markii igu kaa dambeysay nin iska xamaashaad ahayd oo gawaariley ah oo subaxna Boose jooga, subaxna maarata Gaalkacyo jooga, oo nin deegaankaba war ka haya maad ahayn. Markii igu kaa dambeysay aqoon aad maanta meesha aad sheegatay aad ku qabatid kolla maad lahayn. Waxba ku dheeraan mayo, waxaa tahay halkan baan bay caddaynteedu taallaa, waxaa tahay iyo waxaa deegaanka u tahayba labadaba. Mudanayaal, idinkoo iga raalliya, maadaama inaan igu aqoon shaksi ataagga ama shaksi la hadalka ee aan la hadli jiray muwaaqirka DDSI ka jira, dhaliilahoodana bannaanka keeni jiray. Haddii aan wax yar toobigayga yar bedelay oo aan qof ka hadlay, dee way mudan tahay inay u jawaabo qofka wixii aan idhi ka been sheega, sida ninka dhalinyarada oo kale. Horta idinkoo raalliya, waxaan ilaaway, sorry, waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh gabadh walaasheena ku geeriyootay Qabri Dahar. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dadkii ehelka ahaa ee maaragtay ay ka geeriyootay. Waxa weeyaan waxaan hadda kula hadlayaa sidii maaragtay waan kusoo qaban doonaa qofka maarata gacanta soo taagtay, iga raalli ahow, lakin wax yar aan tobigayga ka dhaco. Waxaad matalaysaa, Farxaanow, mazuul muwaaqirkaas qeyb ka ah oo qurbaha u jooga oo xoghayn baad sheegatay, waa hadday run tahay. Haddaan ka soo bilaabo Ani iyo adigu maxaan deegaanka u nahay? Qoloocan bay ka muuqataa iyo meeshaynu ka nimid. Si la wada ogsoon yahay, ninka dhalinyarada ah ee Farxaan la yidhaahdo waa nin qurba jooga oo dhowaan qurbaha galay. Waxaa jiray xilli aanu iskuul ka hirgelinaynay santarkaas, annagoo badan oo qurba jooga. Farxaan ka soo tegaya deegaankee horta muxuu tara? Waa su-aal muhiima. Xilligii aan iskuulkaas bilaabeynay, oo iskuulka hadda ka furan Qolaan oo Peace Private School yidhaahdo, waxaan raggaan la xiriiray buu ka mid ahaa. Fikirka maadaama anigu aan lahaa oo aan keenay in iskuul laga furo deegaanka si dhalinyarada looga dhiso luuqadda, raggii aan aadka ugu tashanayey ayuu ka mid ahaa oo aan la xiriiray inuu balqaaraanka iskuulka lagu furayo ka qayb qaato. Caddaynteedu waa tan, caddaynteedii waa tan. Ila daawada please, idinkoo raalli ah. Bal Farxaan waxaan u qoray taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii labaad 2015 weeyaan xilligaan la hadlayo. Waad aragtaan qoraalkaan u qoray Farxaan. Asalaamu calaykum islaan. Farxaan waxaan u qoray intaan tusin, hawl baan rabaa inaan ka halkan weeyaan gooja see tahay u aragtaa, see u aragtaa nin fikir. Waxaan u qoray: salaamu calaykum niyow, see u aragtaa nin fikir keenana waad aheede inaanu aasaasno guruub ka kooban reer Qoloocan, hadhowna aan gaarsiino reer reserve area, laakiin hadda reer Qoloocan ku bilowno deegaankii Qoloocan ee aan kusoo kornayna. Waxaan rabay aan bal wax un ku celino, aakhiriya adduunba ina wada anfacaya. Waa Farxaanka hadda aniga ila soo hadlayo, aniga ila doodaya. Waxaan u qoray wakaa akhrista, waa kaa magaciisana waad ujeedaan, akhrista. Waxaan u qoray: bal meeshaynu ka nimid maadaama aynu qurba joognahay, maxaynu ku celin karnaa, maxaynu tari karnaa, maxaynu tari karnaa? Waa meeshaynu kusoo wada kornay, maxaynu ka qaban karnaa ama ku celin karnaa ayay ahayd su-aashaan weydiiyey. Wuu iisoo jawaabi waayey. Haddana waa tan iyadoo aan ku hayo: islaan maxaa dhacay, jawaab kaama hayo. Arrinta wuxuu ahaa arrinku waa arrinkii aada hogaamin lahayd. Iyo mar yani 19-kii bisha xilligaa waxay ahayd aan saa ku leeyahay 17-kii bisha sagaalaad ee 2015. Haddana 19-kii bisha, isla bisha sagaalaad ee 2015 ayaan ku ceshay qoraal kale oon leeyahay: islaan maxaa dhacay, jawaab kaama hayo, arrinkanna wuxuu ahaa arrinkaa hogaamin lahayd. Islaan fikirka kumaad qancin baan filaa, aamuskuba waa jawaabi adeer. Waa kaa marka ayana waa tan waan ila wadaagayaa. Beenlow iyo tugo markhaatigiisay fogeystaan. Yani marka aan sidaa leeyahay oo aan intaasoo goorna wacayo, Farxaan iyo aniga iskuulkaa markii la furo waxaa ku nacfi badnaa asaga. Aniga maadaama siduu asaguba sheegay anna aan qurba joog ahay, waalidiintayna qurba joog yihiin. Okay, Farxaan iskuulkii noocaas ahaa oo ilaa hadda ka shaqeynaya santarka, dad badanna wax taray oo weliba walaalihii ku jiraan, waxa weeyaan $10 iska daaya, $1 kumuu darsan. Qurba joogna wuu sheeganayaa, weliba wuxuu sheeganayaa inuu maaragtay Mas-uuliyiinta jaaliyadaha uu ka mid yahay. Ma waxaad qurbajoog ku tahay, Farxaanow, gurigiinni mudulka ahaa ee Qoloocan ku yaalay inuu weli mudulkii yahay ee aadan dhagax ka dhigin ama hagaajin? Ma waxaad qurbajoog ku tahay in aadan ka qayb qaadan qaaraankii wax loogu qabanayay ilmahaada adigu dhashay ee Qoloocan ku nool, kuwa adigu aada dhashay ee Qoloocan ku nool, ee anigu aan waxbaro, ee anigu aan toban tobanka dollar qurba joogta ugu aruurinayay? Aniga ilma aan dhalay Qoloocan ma joogaan, laakiin adiga way joogaan, kuwaad dhashaa Qoloocan jooga. Bal nasiib darradan eega, awlaaddiisi baanu waxbaraynaa, markaase inta shidaal kusoo shubeen waxay dheheen u jawaab. Waa nasiib darro. Bal nasiib darradan eega, hooyadii dhashay meeshay ku noolayd oo bilaa biyaa baan lahayn, biyaha laga hirgeliyo. Waxa weeyaan waa joogaan raggii xilligaanu Farxaano wada xidhiidhaynay ama aan kulahaa warkaalay wax ka qaban la deegaankii ina wada ogaa Qoloocan Development Organization. Farxaanow, maxaad ku sheegataa? $1 ma ku sheegataa? Iskuul kasta wax lagu privateka ilmaha luuqadda looga dhiso awlaadaadii baa kamid a dee waxa wax ku barta inaad helo. Marka waa nasiib darro aniga oo damiirkaygu iyo dareenkaygu i gaarsiiyey inaan kuwii adigu aada dhashay oo ay waajib saaran tahay inaan waxbarashadooda ka qayb qaato, inaad maanta dambiile igu tilmaantid. Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay, nasiib darrooyinka ayay ka mid tahay. Maxamed Nuur, soo dhawow. Wacalaykum asalaam. Xasan Cabdi Daahir, wacalaykum asalaam. Abwaan Maxamuud, soo dhawow. Cabdi Cali, wacalaykum asalaam. Maymuun Cumar, soo dhawow. Farxaan Siciid. Farxaanow, dhul dowlad le qaaraan waa u baahan yaho, dowladdu waxay ka tagto waa inaad adigu daryeeshaa dee, inaad adigu daryeeshid weeyaan. Waxa weeyaan maanta aniga adigu horta title ahaanna kuma wada hadli karno, adeero, oo maanta nin aanu isku level nahay ma tihin, laakiin dee qof nooloo hadlay baa taho inaan kuu jawaabo, welibana wax tarxumidaadii iyo magaraysaa bakhaylnimadaadii aada u quuri weyday meeshaad caanaha keeni jirtay inaan kuu sheegaa waa muhiim dee. Waxaan deegaanka waa ka warqabaa baa tiri, iskuul baanu ka hirgelinay ciyaalka wax lagu baro. Cabdi Axmed, soo dhawow. Urufay Caruus, soo dhawow. Dugsiyadii qur-aanka adigu maad soo dhigan baan u malaynayaa, xilligaa miyi baa jirtay, baanu dhagax ka dhignay oo dhisna labada dhinacba. Maxaad ku darsatay intaa? Qurba joog baad isku tilmaamaysaa, Farxaanow. Ina adeer, maxaad qaaraankii dugsiyada lagu dhisayey ku darsatay? Maxaad ku darsatay brivatkii? Maxaa deegaanka horta tadhay? Maxaad ku celisay? Waa Farxaanow, wax kaleba iska daayo, gurigii adeerkay Siciid Dhaga Weyne ee Qolooca ku yaalay weli waa mudulkii dee. Balbaladii sandaqad yar baa intaad adigu joogtay hooya ka dhistay, waana sandaqadii. Maxaad ku tooran tahay, walaalo? Maxaad ku tooran tahay ama deegaanka ugu tooran tahay? Miyigu ceeb ma aha, kugu caayi mayo. Miyigu anaa ka imid, anaa geel raac ahaa. Never hamoodin inaan kugu caayayo. Ee waxaan ka hadlayaa meesha aada igula tirsanaysay. Horta aqoon ma u leedahay? Hadda ma ka war haysaa? Maxaad ka qabatay? Farxaan, iscaayi mayno in adeer, iscaayi mayno. Cay waa iga reeban tahay. Sida adigu ii cayday kuu caayi mayo, tuug baad ahaydna ku dhihi mayo. Waxaan ahayo waxaa tahay bulshadaanu ka wada nimid baa maarata sheegaya. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Farxaan, sida halkan ku cad ama aan ku hayo, waad la socotay halgankaygii, kilibyadeedana waa daawan jidhay. Waa kan kiliibkii u dambeeyey, waa kaa Clipkii u dambeeya, Farxaan, waan kuusoo diraa. Wakaa waa clipka titlekiisu yahay Xasuuqii Cabdi Xukuumaddiisa Naas iyo Nikaax. Waxaa ka horreeyey Diida Amarka Cabdi. Kii u dambeeyey waa kaan soo geliyo, Farxaanow. Waa kaa, waa kaa, Farxaanow, clipkii u dambeeyey waa kaan, adeer. Waa kuwaad u hadlaysid oo hadda iska gadgadaysidna haddaa wadaan. Horta haddaad ama deegaanka u hadlaysid ama dowladda u hadlaysid, dee xilligan clipyada kuu soo gelinayay baad ama ii jawaabi lahayd oo qoraal iigu jawaabi lahayd ama aada iigu jawaabi lahayd, maaragtay, codadka hadda aada iigu soo jawaabtay. Waxaan u malaynayaa inta aan wax soo dhigay mid aadan daawan ma jirto. Waa kuwa March baan kuu soo dhigay, waa kuwa, Farxaano. Marka waa iga su-aali. Ilka yare Cumar, soo dhawow. Saahid dhammaan waxaan ka leeyahay sandanadu magacaabid maaha, sandanadu waa loo dhashaa ee layskama dhigo. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Marka Farxaanow, intaa oo clip maalinkaan bilaabay iyo maanta inta ka dhexle waa daawanaysay, waan kula wadaagayay. Maxaad markaa uga hadli weydo hadda markaan qoraahdii salaadiinta iyo mas-uuliyiinta maqlay kusoo kiciyey? Miyaysan ahayn inaad ka xun tahay aamuska aan aamusay ood rabtid inaan kuu hadlo ya oo qolyo mucaarada oo dowladda maaragtay meesha ka jirtana ku jira, annagana waxa weeyaan xiriir nala leh, ay adiga hadda kusoo istaareen? Waad soo daahday, adeer, waad soo daahday, waan ka xumahay. Waxay ahayd waan ku farxi lahaa xilligii aan waday hawshan ee aanaan salaadiinta wada hadal in aad inta soo geshid sidaas aada hadda u hadlaysa, inta ilaa hesha aynu doodno aniga adugu. Su-aalaha aan hadda ku weydiinaya ee maxaa tadhay deegaankii aan ku weydiiyo, adiguna kuwa aad sheegaysa horumar baa jira aada leedahay aada i weydiisid, aan wax kaa weydiiyo. Marnaba kama xumi inaad iga soo horjeesatid. Waan ku faraxsanahay inaad iga soo horjeesatid, waan ku faraxsanahay inaan anna mucaarad noqdo, adiguna mu'ayid noqotid. Waa dimuqraadiyadda ayaa dhigaysa, adeer. Ma ku caayo, mana ku aflagaadeynaya, kana xumaan ma yadid. Thanks baan ku leeyahay, welibana thanks baan ku leeyahay. Halkaa ka hay, meeshaad joogtidna waa muhiima, joog, laakiin ku joog nin dadkiisa iyo deegaankiisa ka warqaba, waxna u qabta, nin calal aqal gurigii aabbihii ka dhisay santarka 30 sano ka hor ee mudulka ah dhagax ka dhiga, nin sandaqadii iyo balbaladii santarka ku yaalay dhagax ka dhigoo dee magaalada wax kusoo kordhiyay. Kanadaad joogtaa, waxna waad haysataa. Nin awlaadda uu dhalay ee Qoloocan joogta iyo Sarhaye wax taradee oo wax bara oo wax wixii anigu aan u hirgeliyey ee ahaa Peace Private School ee ilaa hadda la maalayo, yaa nin ka qayb qaata dee, nin waddooyinka Qalloocan markii la hagaajinayo ciidda laga gurayey ka qayb qaata. Haddaad caawa ii sheegta $1 oo aad inta aanu ka qabanay Qalloocan aad ku darsatay, waxa weeyaan dib kula hadli mayo. Waryaa, tartan qur-aan baan ka qabanay Ramadaankii, private luqadda ardadooga dhisaanu ka hirgelinay, dugsiyadii qur-aankaanu dhagax u bedelnay oo qurxin oo leyr lagu xiray. Intaa maxaad ku lahayd, Farxan? Waan kula soo xiriiraya, weligaa ma iga qabatay $10 ma ku taageedha? Farxaanu dee aniga ilma Qoloocan igama joogaan, hooyana igama joogto, walaalna igama joogo, xitaa in adeer igama joogo, laakiin adigu kuwaa dhashaa jooga, hooyadii ku dhashaa joogta, walaalahaabaa jooga, ilma adeertaabaa jooga. War intaa, Farxaan, maxaad u qabatay? Cod iyo calafto midna wax ma ku tadha, adeer? Markaad ragga la hadlaysid horta soo garnaqso.
Horta wax soo dhiga meel dadka aad la hadlaysid, waxaad kula hadasho kula doodid horta samee. Lacagta quur adeer, aabbahaa bakhayl muu ahayn, nin wanaagsan buu ahaa oo gacan furan oo welibaysina. Laakiin adigu bakhayl baa tahay adeero. War $5 baan ku yidhi soo dir markii ugu dambeysay, ma xasuusataa? Qoraalkeedi waan hayaa, haddii loo baahdo waan soo bandhigayaa. Waa mucjiso maye, kan waxa weeyaan dibadduba joogaa. Waa ninka aan hal shilin ku darsan deegaanka noocuu yahayba, oo maanta aniga raba inuu maaragtay ila doodo. Haddaan waxa weeyaan sida u hadlayo u hadlo, dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan isaga la mid noqdo. Waxaan waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahaa, in badan baan la xidhiidhay, in badan baan la xidhiidhay buu yidhi, oo idhi iska daa waxaa. Farxaanow, anigu wax allaale waxaan ku wada hadlay waa kuwaas dee, waa kuwa ee bal adiga hal mar ha lagaa helo meel aad igula haashay ama igula dooday ama iska daa waxaad ku jidhi igu tiri. Hal qoraal oo waxaa jira markii aan salaadiinta hadalkoodii u hoggaansamay aada ii soo qortay. Waa kaa, waa 1dii May. Bal fiiriya, Ilah baa idinku dhashay, waa 1dii May. Wax 1dii May ka horreeya, Farxaan Siciidagowenow, oo aad inta ila soo haashay tidhi inaadeer waxaa wadid waa khalad ee jooji, haddii la arko ama aada soo bogto saa inboxka aan ugu soo bandhigay ugu soo bandhigtid, waan kaa khaldana. Waa su-aala inaad hadda maxaa ku wadaa, maxaa ku soo kiciyey? Ma waxaad ka xun tahay isimadeenna aan hadalkooda maqlay ee yidhi jaanisna sii? Ma taasaad ka xun tahay? Ma dad kalea kugu adeeganaya? Haddii dareen deegaanka ka hayo su xilligaa ilamaad haashin oo khaldanahay oo dambiilaba ahayd saad sheegtay. Halkaasaan uga baxayaa Farxaantiisa. Waxaa weeyaan inaan intaa ku dheeraadaba ma rabin. Sida kale waxa weeyaan anigu waxaan u taagnahay danta dadka iyo deegaanka. Sida Farxaan sheegay, waa qurba joog ehel waalidkay iyo walaalahay. Farxaan wuxuu yidhi dadkan, wuxuu yidhi hooyadii aabihii iyo waalidkii waa qurba joog, waddankii waxay uga soo carareen lama yaqaan. Farxaan, adigu maxaa uga soo cararha? Ila aduu qurba joog baa tahay. Waxaa la yidhi hashu ayadaa geela cunaysa cabaadeysana. Asagiibaa qurba jooga, qurba joog sheeganaya, annagiibu wuxuu nagu caaya leeyahay waxay uga soo carareen lama yaqaan. Adigu maxaad uga soo cararhay Farxaan dee deegaanka? Bal intaa naga dhaadhici. Su-aashaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaagii. Insha Allah mar dambena kuma jawaabi doono, sababto ay tahay kow, nin iga yar baa tahay, labo, islama jaan qaadi karno. Waxaan ka hadlaya iyo waxaan ka hadlayeyna nin fahmi kara ma tihi. Saddex, siyaasad iyo waxqabad deegaan dee waxaan kaa weydiin karaaba iska yar, waxaan kaa weydiin karo ayaa iska yar. Waa sax in Cabdihuruusow waxaad moodaa in maaragtay wax kale ku soo qaadeen. Salaada adinkii u horreeyaa i dhacaya, waana tukanayaa. Adinka lagu tukanayana maaha ee bareerahaaga caddayso. In la addimayo waan maqlayaa, idinkuna waad maqlaysaan, laakiin maaha adinka lagu tukanay mise waada kale aqoono. Marka adinku dhaco in la tukadaad qabtaa. Adeer, salaadaas waxaan ku bare laba jeer baa la adimaa, aqina wuu kasii dambeeyaa. Haddana waa kii koowaad. Oska muhaa soo dhawow. Cabdi Aadan waxa weeyaan halgankii waa halkiisii.
Keli ah adeerkii Farxaan Siciid Lagaweyne oo caawa soo baraarugay baan maaragtay tilmaan siinayna keliya, maanan caayin, maanan aflagaadayn, mana aflagaadayn doono. Keliya waxaanu weydiinaynay tuuguu naga dhigayo deegaanka waxaanu ka xadnay. Wuxuu yidhi waxaa may qabanay, waxaanu u qabanay baanu sheegaynay deegaanka. Isagana waxaan weydiinay bal wuxuu qabtay. Waa intaas muhiimaddu. Insha Allah haddana ma dhici doonto, igamana inaan baran inaan shaksi u jawaabo. Waana tii ugu dambeysay, sababtay tahay in badan baan aamusnaa, sugayey maaragtay bal dadkii iyo salaadiintii hadlay iyo magaraysaa ballamihii aanu kala dhiganay inaan ka jawaabo. Farxaan iyo rag badan oo la mid ah oo xilligaas markaan anigu halgamayey aanu xiriir lahayn, laakiin daaha dabadiisa kusoo dhuumanayay dee ayaa markay waayeen codkaygii isku dayaya mar labaad inaan maaragtay aan hadlo. Waxaanse u sheegayaa ayaga codkoodana kuma hadlayn awal, haddana kuma hadli doono. Mas-uuliyiin iyo dad anigu aan gaar u aflagaadeeyeen xashali lama jirin, muwaaqir baan anigu maaragtay kasoo horjeeday. Aha, Puntlandtaada iska ahow, waa barnaamijkan ku quseyn. Haddaad reer Puntland tahay alla ahow, iska hordo tag. Waxa weeyaan walaalayaal, insha Allah si loo guuleystaba waa la guuleysan. Anigu ka Maxamed ahaan kuwa hadda Farxaan ka mid yahaye igu qojoqojoynaya inaan maaragtay siday rabaan aan yeelo, shalayna idinku dareenka igumina dhalin, maantana qojoqojoyntiinu waxba naga qaadi mayso, waxba naga qaadi mayso. Sidaanu uga hoggaansanay ama aan u qaadanay salaadiintii iyo mas-uuliyiintii yiri wixii khaldamay ama khaldanaa inay saxmaan baa macquuleh oo aanu ka wada hadlaynaa nasi jaanis ayagii si aan u kala qaadanay weeyaan. Barnaamijkana ma quseeyo, barnaamijkana wuxuu quseeyey ninkaa dhallinyarada ah ee dabada laga soo riixayey ee waxa weeyaan raba si ani iyo salaadiintu aan isaga hor nimaano in maaragtay isaga iyo kuwo badan oo lamid oo qaarna qurbaha joogo, qaarna ay joogaan dalkii inaanu hadlo. Waxaanu qormada aan soo qoray iga daa, iga daa koolka, iga daa koolka baa adeer kaa soo hadliyey. Adeer anigu ninkii raga waxaanu aqaanaa ninkii bannaan soo istaaga, ninkii halgan doonaya, ninkii raba haddii wax la saxayana inuu waxa la saxaya ka hadlo, haddii dowladda iyo waxba laga soo horjeeda la raba in la rogana wax ka rogaya, waa inuu bannaan soo istaagaa soo bareeraa. Aniga nina iguma hoos gaban karo, nina iguma daba gaban karo, nina derbi igama dhigan karo. Shalay anaa hadlayey, maantana anaa hadlaya. Ma waad taageeri jidheen? Waa may. Dulmidiid baan ahaa, dulmidiidkan ahaa doodi kama taagnadii oo maanta ilama dagaalsano oo ima soo weerarayaan. Sababtoo tahay way ka dharagsan yihiin xaaladda aan la aamusay iyo waxa aan maaganahay iyo inaan salaadiintaydii wada hadalnay. Qofkuna dee ballan hadduu galo kama bixi karo ilaa iyo ballantii Lagu kala tago oo si cad lagu kala tago. Haddaba ha isku dayina inaad inboxka wax iga soo sheegtaan ama public-ga wax iga soo sheegtaan ama Farxaan iyo gruubkiisii dibadaha joogay ee aan xiriirka lahayno aada maanta marka u dambeysay Farxaan tirahdeen cambaaree. Waxaasi ma soconayaan. Isimadayda sidii aan shalay u wada hadalnay ayay tahay, sidii shalay ay ii difaaceen ayaan ana sharaftooda u difaacayaa, ayaanan u burinayn hadalkooda. Wiilal yaryaroo hadla iyo qurbo joog wax ay deegaanka tareen iyo wax ay ugu tooran yihiin aysan jirinna nagu dirmayaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo inta baysaan sii raacinayaa, Farxaan masaaku Etoobiyaa noqday. Profile-kiisa inta la galo bal eega waxyaalaha ku jira. Waxaa ka mid a Farxaan oo leh Kenya iyo Etoobiya oo ka naxay dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Imagine, waa nasiib daro nin ku noqday ama Etoobiyaanimada uu sheeganaya ay ku gashay dibindaabyo inuu aniga maaragtay isla kaysimo. Waxaan tusayaa waxaan uu soo sheergareeyey ciidamada dalka Soomaaliya oo waxa weeyaan tababarka qaadanaya, oo dadka sida xun u fakara ama isku soofeeya deegaan labadan dal ee dariska, qoraal ay qoreen oo ay leeyihiin wadamada dariska ayaa ka naxay dhismaha ciidanka Soomaaliya, taasoo waxba kama jiraan ah. Wadamada dariskana ay yihiin dadka Soomaaliya garab taagan, dhismo dowladeed ka raba inay maaragtay haddaba dadka noocaa u fakaraya ayaad moodaa Farxaan uu number one ka yahay oo maaragtay uu aaminsan yahay Etoobiya iyo Kenya inay ka naxayaan dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Waxaana caddeyn u ah qormadan uu soo sheergareeyey ayaa caddeyn u ah. Maxaa waa kan waa kaa. Waa ciidamadii xerada Turkiga Soomaaliya uga soo baxay oo kuwa sida xun u fakera ay ku soo qoreen Etoobiya iyo Kenya oo ka naxay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Ayuu Farxaan soo sheergareeyey. Waa fikir ama aragtida Al-Shabaab oo raba inay isku diraan dadka iska maaragtay dariska ee walaalaha. Etoobiya iyo Kenya midna kama xuma dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayaga ayaaba dhisa, ayaga ayaa dadkooda ku dhimanayaan, ayaga ayaa gudaha jooga. Haddaba Farxaan waxaan leeyahay, ma waxaad mas-uul ku tahay oo xoghayaha jaaliyadda DDSI ku tahay inaad soo sheergaraysa aragtida Al-Shabaabka ee ah in Etoobiya ka naxayso markii Soomaaliya wax u kordhaan ama ay ciidan dhisato? Oo adiga soo sheergareeye adeero, Etoobiya kama naxda dee, Kenyana kama naxda. Annagaa ku nool Kenya, waxaa ku nool qaxooti badan oo Soomaaliya, way soo dhaweysay, ganacsiyay ku leeyihiin. Sidoo kale dalka Soomaaliya waxbay taraan, Etoobiya sidoo kale. Adeer, marka aragtida noocaasa adoo qaba oo aaminsan Etoobiya iyo Kenya inay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya ka naxayaan, inaad haddana maanta tirahdo waan difaacayaa, dee labadaas is qaadan mayso ee mid ku ekow. Labadaas is qaadan mayse, mid ku ekow, welibana aada mas-uul ku tahay dee.
Marka waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Maxamed Cabdirise, adeer, xaggee loogu xirayaa oo aan xarigga ku rabaa? Yaasay xiraya? Anigu waxaan ahay nin gudaha dalka asagoo joogana dareenkiisa muujin kara, dibadda asagoo joogana dareenkiisa muujin kara. Wax qaladana aan ku hadlayn, xabadna iyo qorina hadla qaata aan lahayn, qalin raba inuu wax ku bedelo hadduu rabo inuu wax bedelo, haddana ka war sugaya ama ka dhul sugaya isimadii ay wada hadleen iyo waxay ku wada hadleen. Wanaag doon baan ahay ee weerar mayhi, sidaas u fahan. Waan ka xumahay, laguma aqoon inaan shaksi usoo galo ama u jawaabo. Waase fiican tahay haddii taariikhdaada laga been sheego ama waxaad qabanaysay iyo maaragtay maaragtay activistnimadaadii laga been sheego, inaad qofka dadka marin xabaabinaya u sheegtid xaqiiqda, dadkana aad la wadaagtid. Haddaba waxaan filayaa inaan waxba idinku anaa kula muuqda miya? Alla ilaa cabaar markaad joogtidba banaankaad soo dhigaysa. In Cabdi Urusow, in adeer, aniga Farxaan labadaba ilmaadeertaa baa nahay, ha ceeboobi, nina ha u helin. Waa mahadsanta. Haba waxaad marba derbi isku soo jiidataa, salaadii baa la gaaray, tuka iyo in adeer saasaan ka wadaa iyo haddaba waxaad soo dhigtay inaad aniga taadi waxaad tahay nimankaas. Alla kuwa igama dhigo. Salaama, aad baan idin salaamayaa. Khyaartii Dulmidiida sidoo kale aad baan u salaamayaa. Insha Allah wax kasta kheyr bay noqonayaan, barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro ayaan idin rajeynayaa.